Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadal kooban waxa uu ku sheegay in aanu jirin xilligan wax dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay kaga wada hadleen in markaasi laga baaro dalka Soomaaliya saliid ama shidaal ay baarayso dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga ay yihiin laba dal oo walaalaha, islamarkaasina uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo qoto dheer, balse aanu jirin wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya xilligan ay dalbatay in Turkiga ay ka caawiso in shidaal loo soo saaro Soomaaliya. Hadalkan wasiirka ayaana imaanaya xilli dhowaan warbaahinta dalka Turkiga ay baahisay in xukuumadda dalkaasi Turkiga ay sheegtay in Soomaaliya ay dalbatay in dowladda Turkiga ay kala shaqeyso Soomaaliya sidii markaasi shidaal dalka looga soo saari lahaa. Warkaas ayaana noqday mid qabsaday baraha bulshada ee dalka Turkiga iyo Soomaaliya.